Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Jabuuti oo wadnaha farta ku haysa gantaalada Iiraan oo ku wajahan saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Afrika, iyo Washington oo digniin deg dega gaarsiisay muwaadiniinteeda jooga gudaha Jabuuti. Dowladda Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday Iiraan, si adagna u cambaaraysay weeraradii Teheraan ay ku qaaday Sacuudiga, Baxrayn, Qatar, Urdun iyo Kuweyt. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Garowe ka soo celisay diyaarad xildhibaanadii ugu badnaa ka daabushay magaalada Muqdisho. Xiisad culus oo arrintan ka dhalatay iyo Dan iyo Axmed Madoobe u yeertay xildhibaanadeeda ku matala labada gole ee baarlamaanka, qorshe halis ahna u degay Villa Soomaaliya. Puntland oo eedeemo culus dusha u saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariin adagna u dirtay beesha caalamka. Iyo dowladda federaalka oo ku dhawaaqday howlgal cusub oo la magac baxay Hillaac, kaasoo loogu talagalay in kooxda argagixisada Al-Shabaab looga dabarjaro Shabeellooyinka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, gantaalada dowladda Iiraan ayaa laga digayaa in markan ay kusoo jeedaan saldhigga ugu weyn ee dowladda Maraykanku ay ku leedahay Bariga Afrika, kaasi oo ku yaala dalka Jabuuti. Waxaana durba qayladhaan soo saaray dowladda Maraykanka oo cabsi xoogan ka muujinaysa in gantaalada Iiraan ay u qaybinayso dalalka saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku ee ku yaala Bariga Dhexe ay markaan beegsato saldhiggan weyn ee ku yaala gudaha dalka Jabuuti. Saldhigga Camp Lemonnier waa saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Afrika. Waxaa halkaasi yaala hub culus, sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo iyo saraakiil badan oo kuwa Maraykanka ah, waxaana uu la mid yahay saldhigyada kale ee ku yaala dalalka Qatar, Kuweyt, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Jordan iyo kuwo kale ee sida tooska ay u bartilmaameysanayso dowladda Iiraan, maadaama wacd ay ku martay in weerar argudasho ay ku qaadi doonto dhammaan saldhigyada Maraykanku gobolka uu ku leeyahay si ay ugu aarto Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiye sare ee dalka Iiraan oo lagu dilay weerarka ay iska kaashadeen dowladda Maraykanka iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda ee fadhigiisu yahay Talaabiib. Waxaa safaaradda Maraykanka ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti ay soo saartay digniino adag oo la gaarsiiyey muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalka Jabuuti, waxaana loogu baaqay inay aada u feejignaadaan, yareeyaan dhaqdhaqaaqa, sidoo kalena ay si joogta ula socdaan fariimaha iyo wararka caalamka iyo kuwa gudaha intaba, si ay uga feejignaadaan gantaalada iyo weerarada kusoo wajahan saldhiggaas. Dhinaca kale, waxaa la xadiday dadka loo ogol yahay inay tagaan gudaha saldhigga Camp Lemonnier ee Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jabuuti, maadaama feejignaan culus iyo digniino adag intaba la bixiyey. Heegan buuxa ayay galeen ciidamada saldhiggaas ku sugan, waxaana isku diyaarinayaan Maraykanku inay ka hortagaan gantaallo uga yimaada dhinaca Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa aada u kacsan, islamarkaana xaalad dagaal isku bedeshay kadib weerarka lagu qaaday Teheraan, kaasi oo bartilmaameed toosa u ahaa in lagu qaarijiyo hogaamiyihii waddankaas Ayatullah Cali Khamenei, oo ugu dambeyn geeridiisa warbaahinta dalka Iiraan ay xaqiijisay, waxaana taasi ay dhalisay caro xoogan. Iiraanna waxaa si rasmi ay ugu dhawaaqday hadda un inay furi doonto albaabada naarta, islamarkaana ay qaadi doonto weeraradii ugu cuslaa, iyadoo adeegsanaysa hub casri ah oo hore aan loo arkin. Waxaana wacd ay ku mareen inay u argudayaan Ayatullah Cali Khamenei oo aan marnaba argudasho la-aan aysan ahaan doonin. Maanta waxay kordhiyeen dowladda Iiraan weerarada ay ku qaadayaan wadamada saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay. Imaaraadka Carabta oo kale waxaa ku dhacay gantaaladii ugu badnaa, iyadoo meelaha la beegsaday Imaaraadka qayb ay ka yihiin dekadda ugu weyn Bariga Afrika ee ku taalla dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa la beegsaday saldhigga Abu Dhabi iyo goobo kale oo muhiim ah oo uu ka mid yahay dhismaha ugu dheer dalka Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Qatar waxaa maanta ka dhacay qaraxyo waaweyn, iyadoo qaar ka mid a gantaalada ka yimid dhinaca Teheraan ay halaaleen bartilmaameedyadooda gudaha Dooxa. Saraakiil u hadlay dowladda Qatarna waxay ku dhawaaqeen in ilaa 62 gantaal iyo sidoo kale 12 diyaaradood oo nuuca daroonka ah Iiraan ay usoo dirtay waddanka Qatar, qaarkoodna laga hortegey, halka kuwo kalena bartilmaameedyadooda ay haleeleen. Dowladda Iiraan ayaa kordhisay weerarada ay qaadayso. Waxaa sidoo kale socda qorshe xoogan oo dowladda Iiraan ay ku diyaarinayso weerar kale oo culus, kuwaas oo laga cabsi qabo in gobolka halis ay geliyaan amaba xaalad dagaal dunida oo dhan ay u horseedaan.
Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada xilligan wadnaha farta ku haya ee cabsida xooggan qaba, islamarkaana ka digtoon in weeraro ay soo gaaraan, maadaama dowladda Iiraan gantaaladeeda aad ay u ballaarinayso. Dhinaca kale, waxaa laga cabsi qabaa inay weeraraan saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jabuuti kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ee taageerada tooskaa ka hela dowladda Iiraan, kuwaas oo ku dhawaaqay in si rasmi ay ugu biiraan dagaalka gobolka, iyo sidoo kale difaaca dowladda Iiraan oo iyadu ku dhawaaqday in howlgalladeedu ay yihiin kuwa ay iskaga difaacayso weerarada culus ee uga imaanaya dhinacyada kala duwan ee Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuuddu ay ugu horeeyaan, iyadoo dhammaan weeraradoodan ay yihiin kuwo argudasho doona. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday dowladda Iiraan, waxaana si adag ay u cambaaraysay weerarada argudashada ay ugu magac dartay dowladda Iiraan ay ku qaaday dowladaha Carbeed ee ay ka midka yihiin Sacuudiga, Qatar, Kuweyt, Jordan iyo sidoo kale Baxrayn. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag loogu cambaareeyey weerarka dowladda Iiraan, waxaana lagu sheegay inuu yahay mid gardarro ah iyo mid xaalad adag gobolka u horseedaya. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si kulul u cambaaraynaysaa weerarada iyo gardarrada Iiraan ay ku beegsatay dalalka Carbeed ee walaalaha ah, kuwaasi oo xadgudub culus oo cad ku ah madax bannaanida wadamadaas beegsiga lagula kacay. Soomaaliya waxa ay garab istaag xooggan u muujinaysaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuweyt, Boqortooyada Urdun, Baxrayn iyo sidoo kale Saldanadda Cumaan. Waxaa kale oo ay caddaynaysaa taageerada dhammaan tillaabooyinka dalalkaasi ay qaadayaan, iyada oo adkaynaysa oo iyagoo adeegsanaya xaqooda sharciyadeed ee isdifaaca, ilaalinta ammaankooda, badbaadinta shacabkooda iyo dhowrista midnimada iyo badqabka dhulkooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee dowladda mowqifkeeda ay ku caddaysay, islamarkaana sida weyn loogu cambaareeyey dowladda Iiraan iyo weerarada ay ku qaaday wadamadan dhaca Bariga Dhexe. Waxaa intaas qoraalka lagu sii daray: Soomaaliya waxaa mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda joogtada ah ee ka soo horjeeda adeegsiga xoogga, waxaana ay xaqiijinaysaa inay sii wadi doonto taageerada dhammaan dadaalada lagu xoojinayo wadahadalka, diblomaasiyadda iyo xalalka nabadeed ee lagu xalinayo arrimaha gobolka si loo xaqiijiyo amniga iyo sidoo kale nabadda caalamka. Qoraalkan ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa gebi ahaanba iska fogeysay inay kusoo hadal qaado dowladda Carbeed ee Imaaraadka Carabta oo ka mid ah meelaha sida ba'an ay u saameeyeen gantaalada dowladda Iiraan, maadaama labada wadan xiriirkooda aad u xun yahay. Dhowaana dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladdan Carbeed ee Imaaraadka oo ay ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Meel loogama soo darin bayaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee garab istaagga loogu muujiyey wadamada kale ee Carbeed ee Khaliijka dhaca, kuwaas oo ay saameeyeen gantaalada dowladda Iiraan. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya u muuqataa mid gebi ahaanba xiriirka Imaaraadka Carabta baabi'isay, wax arxan iyo sidoo kale xigtaysi ah midnana aysan kala dhexaynin. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya bayaankeedan waxaa gebi ahaanba ay meesha uga saarteen oo kusoo hadal qaado taageerada Maraykanka oo iyagu qayb ka ahaa weerarkii cuslaa ee lagu dilay Ayatullah Cali Khamenei. Dowladda federaalka Soomaaliyana dhinaca kale waxaa gebi ahaanba ay ka gaabsatay inay ka tacsiyeyso geerida Ayatullah Cali Khamenei iyo sidoo kale inay cambaarayso weerarada adkaa ee halkaasi ka dhacay. Xalay khudbad ay Soomaaliya ka jeedisay shir Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka yeesheen xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku ay ku qaadeen dalka Iiraan oo deg deg ahaa, waxay ka sheegtay in la mid ah intii uu sheegay guddoomiyaha Midowda Afrika oo ku aadineed in dhinacyadu ay isxakameeyaan, in xal nabadeed la qaato iyo in miiska wadahadalka lagu soo laabto, lagana fogaado wax walba oo xaaladda uga sii dari kara. Soomaaliya iyo dhammaan dalalka Afrika ayaa u muuqda kuwo gebi ahaanba ka gaabsanaya inay ku dhex milmaan dagaalka kasii daraya ee Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda Soomaaliya ayaa ah waddanka keliya ah ee mowqifkiisa caddeeyey, islamarkaana cambaariyey Iiraan iyo sidoo kale weerarada ay ku qaaday dowladahan Carbeed, halka dalalka kale ee gobolku ay gebi ahaanba ka aamusan yihiin dhaqdhaqaaqyada socda, dagaalada iyo sidoo kale isku awood sheegashada tooska uga bilowday Bariga Dhexe. Dhinaca kale, maanta war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa gebi ahaanba lagu beeniyey warqado lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo la sheegay inay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dhigayey in dowladda Soomaaliya ay mar kale dib u xaqiijisay taageeradeeda dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaana dowladda federaalku warqadaas ay ku sheegtay inay tahay been abuur, iyadoo laga dheehan karay fariinta marka dambe ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu cambaareeyey dowladda Iiraan inay tahay mid daba joogta warqadaas, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan taageeraynin ay caddaysay xukuumadda Teheraan. Arrintan waxaa durba ay dhalisay cabsi xooggan, waxaana laga digayaa in dowladda Iiraan ay beegsato oo ay ku darto liiska wadamada cadowga ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maadaama si cad Iiraan ay u sheegtay inay beegsan doonto dhammaan wadamada la safta amaba taageera xadgudubyada madax bannaanida iyo midnimadeeda ka dhanka ah iyo weerarada uga yimid Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Israa'il amaba tillaabooyinka isdifaaca ah ee ay qaadayso. Wadamada reer Yurub ayaa intooda badan gebi ahaanba dhankooda ka gaabsaday in xitaa ay cambaareeyaan weerarada lagu qaaday dalalka Carbeed ee ku yaala Khaliijka, kuwaasoo gantaal ay u qaybisay dowladda Iiraan, waxaana gebi ahaanba ay ka gaabsadeen xaaladda gobolka marka laga reebo wadamo si weyn u cambaareeyey tillaabada ay qaadeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Wadamada ugu badan waxaa la sheegay in warqado rasmi ay gaarsiisay dowladda Iiraan, ayna si cad ugu sheegtay haddii ay taageeraan xadgudubka iyo duulaamada lagu qaaday in ay iyada jawaab ka sugi doonaan amaba iyadu ay kala xisaabtami doonto, taasi oo ka dhigan in markooda gantaallo culus ay wajihi doonaan. Dowladaha sida adag ula saftay islamarkaana taageerada xooggan u muujiyey ilaa iyo hadda dowladda Iiraan waxaa ka mid ah dowladda Ruushka. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin waxaa warqad rasmi ah uu soo diray oo tacsi ah madaxweynaha dalka Iiraan, isagoo uga tacsiyey geerida ku timid Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan. Waxaa qoraalkiisa uu ku sheegay madaxweynaha dalka Ruushku in Ruushku uu ku xasuusan doono Ayatullah Cali Khamenei inuu ahaa shakhsi dhisay saaxiibtinimo sal adag oo u dhaxaysa Ruushka iyo sidoo kale Iiraan, iyo mid kaalin muuqata ku leh horumarka ballaaran ee Iiraan ay samaysay. Dhinaca kale, waxaa si adag uu cambaareeyey weerarada bahalnimada uu ku tilmaamay ee Maraykanka iyo sidoo kale Talaabiib oo iskaashanaya ay ku qaadeen waddanka Iiraan, kaasi oo lagu dilay Ayatullah Cali Khamenei, xubno saraakiil muhiim ahaa oo ka tirsanaa ciidamada dalka Iiraan ay qayb ka ahaayeen iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa qoyska Ayatullah Cali Khamenei. Dhinaca kale, waxaa hadda socda qorshe si deg deg ah loogu magacaabayo hogaamiye sare oo Iiraan ay yeelato, kaasi oo buuxin doona booska Ayatullah Cali Khamenei. Hadda nin lagu magacaabo Ayatullah Alireza Arafi ayaa loo magacaabay in uu noqdo shakhsiga kumeelgaarnimada usii haynaya xilka Ayatullah Cali Khamenei, waxaana uu ku jiraa xubnaha guddiga sare ee loo xil saaray inay soo buuxiyaan booska amaba talada ay sii hayaan ilaa iyo inta la magacaabayo hogaamiyaha rasmiga ah ee dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan iyo sidoo kale madaxa garsoorka waddankaas ayaa dhankooda guddigan xubin ka ah, waxaana la filayaa ninkan inuu noqon karo shakhsiga sida rasmiga u bedeli doona Ayatullah Cali Khamenei. Si kastaba, dowladda Iiraan ayaa rabtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u buuxiso booska uu baneeyey Ayatullah Cali Khamenei, islamarkaana ay qaado tillaabooyin adag oo argudasho ah, halka Maraykanku weli uu ka fikirayo inay sii wado howlgallada, islamarkaana ugu dambeynba meesha uu ka saaro dowladda Iiraan ka jirta. Sida uu sheegay Maraykankuna wuxuu sii qaabeeyey nuuca dowladnimada Iiraan ay noqon doonto haddii gacanta uu ku dhigo waddankaas oo isagu uu guulaysto. Dhinaca kale, baroordiiq ayaa ka bilaabatay waddooyinka waaweyn ee Tehraan, waxaana malaayiin ka mid ah shacabka dalka Iiraan ay buuxdhaafiyeen waddooyinkaas, iyagoo si weyn uga murugaysan geerida ku timid Ayatullah Cali Khamenei, halka kuwo kale oo reer galbeedka taageerana ay waddooyinka Tehraan ku qabsadeen muusig iyo sidoo kale dabaaldegyo ay u muujinayaan dilka la dilay Ayatullah Cali Khamenei iyo xubno kale oo ka tirsan hoggaanka sare ee dalka Iiraan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta diyaarad xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dad shacaba ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay ka soo celisay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo qorshuhu ahaa in xildhibaanadan ay tagaan islamarkaana kulamo ay kula yeeshaan Siciid Cabdulaahi Deni oo u yeertay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga jira maamulkiisa. Xildhibaanadan oo ajiibay u yeeritaanka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Villa Soomaaliya waxay u aragtay halis adag iyo qorshe la rabo gebi ahaanba in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanadooda ay bilaabeen inay kala baxaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay ugu yeereen Garowe iyo Kismaayo. Taasi waxay dhalisay in la bixiyo amar diyaaradda dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, xilli la sheegay wakhtiga degitaankeeda inay ka dhimaneed keliya 15 daqiiqo. Taasina waxay keentay caro xooggan oo xildhibaanadu ay qaadeen. Mudanayaasha ayaa muuqaalo ay soo duubeen waxay ku baahiyeen intani ay tahay sharci darro, iskuday dil iyo qorshe la rabay in maanta lagu qaarijiyo xildhibaanadan iyo shacab fara badan oo la socday diyaaradda, kuwaas oo si hubanti la'aan ah amnigooda dowladda Federaalka Soomaaliya amaba si bareera ay ugu xadgudubtay, khatarna ay ula bareertay. Dhankooda, shacabka qaarkood ayaa soo muuqday iyagoo rajabeel xun ka muujinaya in safarkooda dib loo celiyo, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay bixiso amarka diyaaraddan ay la socdeen looga celiyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ilaa ay hadda lama sheegin sababta, mana jiraan xogo soo baxay oo dhaafsiisan in dowladda federaalku arrintan khatar xooggan ay u aragtay iyo in dowladda federaalku ay ka shaqaynayso in xildhibaanada qaarkood loo isticmaalo meelmarinta dastuurka waddanka oo qorshuhu yahay in qalinka lagu duugo maalinta Arbacada ah ee soo aadan. Xildhibaanada ayaa muddo saacadaha waxay diideen inay ka degaan diyaaradda uu dib ugu soo celisay Garoonka Aadan Cadde, waxaana iyadoo diyaaradda la demiyey gudaha garoonka Aadan Cadde gebi ahaanba ay diideen inay ka soo degaan. Taasina waxay keentay in mas-uuliyiin badan ay ku baxaan si xildhibaanadan loogu qanciyo inay dhulka yimaadaan, islamarkaana wadaxaajood la galo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa isagu ku guuleystay qorshaha uu ugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedkiisa, waxaana xildhibaanadaas ay ka baxeen magaalada Muqdisho ka hor inta dowladda federaalka Soomaaliya xogtooda aysan helin. Axmed Madoobe marka xildhibaanadan badankood ay gaareen magaalada Kismaayo ayuu soo saaray warqada ugu yeerayo xildhibaanada baarlamaanka ku matala dowlad goboleedkiisa. Taasina waxay kashiftay qorshaha xigee ah in Siciid Cabdulaahi Deni isaguna uu maagan yahay tilaabo taas la mid ah, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tilaabada deg dega ah ee diyaaraddan dib loogu soo celiyey. Labadan maamul goboleed ayaa la sheegay inay qorsheynayeen in ay xildhibaanadooda kala geeyaan Garowe iyo Kismaayo, gebi ahaana ay kala baxaan magaalada Muqdisho, si rasmi ahna ay ugu dhawaaqaan in xildhibaanadoodii iyo dhammaan siyaasiyiinta ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya ay kala baxeen xubin aysan ka ahayn dowladda dhexe, taasi oo burbur xoogan ku keeni karta dowladnimada Soomaaliya. Tillaabooyinka ay qaadayaan madaxda dowlad goboleedyadan waxay timid kadib marka ay burbureen wadahadaladii iyo gogashii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo la isku fahmi waayey. Waxaa dhankooda xubnaha mucaaradku ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan daacad ka ahayn wadahadallada, maadaama sida Deni iyo xubnaha kale ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ku jira marka laga reebay Axmed Madoobe ay ku dhawaaqeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud erge dhowr jeer loo diray uu waxba ku qaadan waayey. Waxaa disha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ay qaadaan maamul goboleedyadan iyo sidoo kale tillaabada uu ku dhaqaaqay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo isaga xildhibaanadiisa ku aruursaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay soo saareen war deg deg ah iyo eedeymo culus ay u jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib diyaaradahan Garowe laga soo celiyey. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in amar ka yimid magaalada Muqdisho lagu celiyey diyaarad ay leedahay shirkadda Daalo oo ka degi lahayd garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe. Wuxuu sheegay in diyaaraddan ay qaadi lahayd dad shacabahu uu ku socday cumrada, kuwaasi oo uu xusay in qaarkood meelo fogfog ay ka yimaadeen islamarkaana dhowr maalmood ay joogeen magaalada Garowe. Wasiir Caydiid wuxuu tilmaamay in aysan ogeyn sababta loo celiyey diyaaradda oo Muqdisho ka soo qaaday xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo u socday magaalada Garowe iyo deegaan doorashadooda. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin sababta diyaaraddan loo soo celiyey iyo sidoo kale qayladhaanta ka timid xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Waxaase u muuqataa in isbaagsiga siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradku meel adag uu gaaray, dowladda federaalkuna xilligan si weyn ay ula dagaalamayso in xildhibaanada ay ka baxaan magaalada Muqdisho ilaa iyo inta dastuurka laga ansixinayo. Villa Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa fulinta qorshayaasheeda iyadoo lagu kala tegey kulamadii magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana tillaabooyinkan hadda xildhibaanadan looga celiyey diyaaradaha magaalada Garowe ay sababi karaan in xaaladdu meel adag ay sii gaarto, islamarkaana ay sii kala fogaadaan dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinacyada golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ku midaysan. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday howlgal culus oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasi oo loogu magac daray Hillaac, islamarkaana la raba in gebi ahaanba kooxaha argagixisada looga tirtiro gobollada dhexe ee waddanka, si gooni ah labada Shabeelle, iyadoo diiradda la saaraya Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo howlgalkan lagu shaaciyey ayaa lagu yidhi: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa daah furay howlgal cusub oo loogu magac daray howlgalka Hillaac, kaasi oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka oo garab ka helaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM oo ay ugu horeeyaan ciidamada Uganda iyo saaxiibada caalamka ayaa fulinaya howlgallo lagu burburinayo saldhigyo muhiim u ah khawaariijta, laguna jarayo marinada ay u adeegsadaan dhaqdhaqaaqooda guracan, si loo wiiqo awooddooda islamarkaana looga sifeeyo haraadiga maleeshiyaadka argagixisada ee dhagarqabayaasha ah aagga ay ku sugan yihiin, iyadoo la xaqiijinayo nabadda shacabka, amniga goobaha wax soo saarka muhiimka u ah dalka. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa geesinimada iyo nafurka ciidamada qaranka, kuwaasi oo iyada oo ay gudanayaan waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan go'aansaday inay sii wadaan dadaalkooda lagu xoreynayo dad dalka, islamarkaana argagixisada looga saarayo. Ugu dambeyntii, wasaaraddu waxay caddaynaysaa in howlgalkan Hillaac uu sii socon doono ilaa laga ciribtirayo khawaariijta caqabadda ku ah nabadda, horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, Ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah kooxda Duufaanta Aamusan ayaa ahaa howlgalka ugu xooggan ee lagu beegsaday horjoogayaal iyo sidoo kale xubno muhiim u ahaa maleeshiyaadka, iyadoona bartilmaameedku mar walba uu ahaa mid si qorshaysan loo fulinayo. Haddana howlgalka Hilaac ee kusoo biiray waxaa dowladdu ay sheegtay inuu sare usii qaadi doono awoodda howlgallada ka dhanka argagixisada iyo bartilmaameedyada dowladda. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.